Asalaamu calaykum waraxmat ullahi tacala wabarakaatu. Saaxiibada qiimaha iyo qadarinta mudan ee sida tooskaa nagala socda barteena Galka Media, isku soo noqod wanaagsan oo xiiso badan. Waan rajaynayaa adigoo caafimaad qaba inaad mar kale halkan kusoo laabatay. War deg deg ah oo iminkana soo gaaray: Madaxweyne Farmaajo waxa uu diyaariyey ciidamo ka hortaga abaabulka banaanbaxyada ka dhici doona maalinka Khamiista ee qorsheeyeen dhinacyada mucaaradka. Maxaad kala socotaa in ciidamo lagu magacaabo Duufaan iyo weliba Waran xilligan loo diyaariyey inay ka hortagaan abaabulka banaanbaxyadaasi? Yaa wada xilligan qorshaha looga hortegayo ciidamadaas? Maxaad xilligan ka og tahay? Xogtii ugu dambaysay ayaan daawadayaal halkan idinkula wadaagi doonaa, balse marka hore muuqaalka noo share garay, like-na saar, asxaabtaada kalena la wadaag si ay xogtan muhiimka ahi dadka ay u wada gaarto. Waa tahay, xaaladdu way cakiran tahay. Hadalkii madaxweynaha kadib qorsho ayaa ku hoos joognaa dhinacyada mucaaradka. Xaalku waa uu ku xun yahay. Abaabulka banaanbaxyada socdaa waxay u badan tahay in ay fashilmaan, maadaama la soo kiciyey oo xilligan boorka dib looga soo jafay ciidamadii ka hortegi jiray banaanbaxyada mucaaradka ay horay u qorsheeyeen. Khamiista waxa ay markaasi ku dhawaaqeen inay banaanbax qaban doonaan. Horay waxa uu jirtay hadal uu jeediyey guddoomiye ku-xigeenka dhanka amniga iyo siyaasadda ee maamulka gobolka Banaadir, ninka sida weyn u difaaca madaxweyne Farmaajo oo lagu magacaabo Caliyare, waa Cali Cabdi Wardheere Caliyare. Xogtu waxa ay tilmaamaysaa in ciidamadaasi heegankii ugu xoogganaa la geliyey, mucaaradkana xilligan ay u badan tahay inay ka tanaasuli doonaan aragtidii banaanbaxaasi. Xogaha ku geedaaman sidoo kale waxa ay tilmaamayaan in dhammaan guddoomiyaasha degmooyinka, taliyaasha degmooyinka guud ahaanba lagu amray inaysan hal qof xitaa degmadooda ka soo bixi karin. Degmadii ugu adkayd ee laga shaki qabay waxa ay ahayd dhinaca Kaaraan, balse xilligan xaalad kale ayaaba ku furan oo guddoomiyihii saacado ka hor waxa uu sheegay inay dhibaato ku qabaan degmada Kaaraan dadkeeda ciyaal weerada waxa loo yaqaan. Xaalku waa uu culus yahay. Wasaaraddii gaashaandhigga ciidamo gaar ah oo ku diyaarsanaa waa laga qaaday sababo jira awgood in aan la ogaanin. Xogihii ugu dambeeyey sidoo kale waxa ay tilmaamayaan ninka lagu magacaabo Farxaan Aadan Maxamuud Aqarole in uu xilligan isaguna markaa diyaar u yahay inuu ka hortago aragtida waxa ay ku tilmaameen ee guracan dhinacyada mucaaradka. Xaalku waa uu ku culus yahay. Caliyare waxa uu yidhi warqadda banaanbaxa waxaa laga qaataaye dhinaca xafiiskayga, maadaama amniga iyo siyaasadda gobolka Banaadir anigu aan ahay, sidoo kale shacabka gobolka Banaadirna aniga ay hoos yimaadaan. Wasaarad amni ma jirto oo warqad looga qaata, ayuu yidhi, dhinaca iyo weliba dibadbaxyada waxaa la qabanaya ama kulamada isu imaatinka. Xaalku waa uu culus yahay. Villa Soomaaliya ciidamo aad u diyaarsan, hubaysan, qalabaysan ayaa guud ahaanba markaasi lagu diyaariyey. Xogaha ku geedaaman dhinaca dibadbaxyadu waxa ay tilmaamayaan in guud ahaanba xaaladdu ay tahay midii ugu adkeyd ee dhinacyada xilligan laga soo wariyo. Madaxweyne Farmaajo waxa uu yidhi guud ahaan aragtidan waxa ay noqon doontaa mid markaa ka hortegaysa cid walba oo isku dayda inay dalkan dib u dhigto. Hadalkii xalay uu jeediyey marka laga tago, abaabul hoose ayaa ka soconaya Villa Soomaaliya. Taliyaal badan ayaa shirar deg deg ah leh. Sidoo kale Odowaa waxa uu noqday mid markaa isaguna u diyaarsan aragti walba oo kaga timaado ee kasoo horjeeda dowladnimada dhinaca shacabka Soomaaliyeed ee lagu duminayo inuu markaa u diyaar garoobay. Xaalku waa uu culus yahay. Mucaaradka ciidamo ma haystaan, balse dibadbaxaasi ay ku baaqeen ayaa xilligan markaasi la qorsheeyey, xitaa iyagoo xukuumadda soo marayo in laga hortago. Wararkii ugu dambeeyey guud ahaanba marka aan soo koobno waxa ay tilmaamayaan in dibadbaxyadaasi ay u badan tahay in ay markaasi fashilmaan, walow ay markaa laga yaabo in xeelad kale ay isticmaalaan dhinacyada mucaaradka. Muuqaalka noo share garay. Haddaba su-aasha aan doonayo inaan kaga tago waxay tahay: aragtidaada maxay kula tahay in dibadbaxaasi miyuu dhici karaa mise waa uu baaqsan karaa? Xaaladda Muqdisho halkee ayay saldhigan doontaa? Muuqaalka noo share garay. Tan iyo kulan dambe, nabadgelyo.